Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jabkii ugu xoogana u geysatay maleeshiyada Shabaab. Waa imisa tirada maleeshiyadaas? Tira intee la-eg ayaase kaga dhimatay dagaalka socda? Sidee Al-Shabaab hubka iyo lacagta ay ku helaan? Maxaase laga ogyahay madaxda sare ee kooxdaasi? Sidoo kale xogaha iyo warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid a maleeshiyada Shabaab oo la sheegay in tababar ay usoo xirtay 60 nin oo loo diyaariyey inay isqarxiyaan. Waa kuma sargaalka maleeshiyada Shabaab ka tirsanaa ee la qabtay isagoo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo? Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono muxuu yahay heshiiska ay Soomaaliya saxiixday ee la xiriira hubka nuclearka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jab xoogan u geysatay maleeshiyada Shabaab, iyadoo warbixin lasoo bandhigay lagu sheegay tirada dagaalyahanada maleeshiyadaasi inta lagu qiyaasayo ee hadda ay ku dagaalamaan. Maleeshiyada Shabaab jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey dagaalo kala duwan oo ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaaladaas waxaa looga qabsaday dhul weyn oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaas oo dhan waxay dhacayaan iyadoo lagu wado in ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024. Cilmi baaris horey loo sameeyey iyo khubaro amni oo kala duwan ayaa ku qiyaasaya in maleeshiyada Shabaab ay dhan yihiin ku dhowaad 7000 ilaa 12,000 oo qof oo hubaysan, islamarkaana haysta garab sirdoon oo xoogan. Laakiin tirada rasmiga ah ee maleeshiyada Shabaab si rasmi looma oga, iyaguna ma shaaciyaan. Sababtaas ayaa ugu wacan in khubarada amnigu ay ku kala duwanaadaan qiyaasaadka tirada maleeshiyadan, awoodooda iyo dhaqaalaha kooxdani. Maxamed Mubaarak oo ka mid ah aasaasayaasha macadka daraasaadka amniga ee Hiraal Institute waxa uu aaminsan yahay in tirada maleeshiyada Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay dhan yihiin ilaa 7000 oo qof oo hubaysan, islamarkaana tababar qaba. Laakiin Cabdisalaan Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka, waxa uu sheegay in tirada kooxda ay kor u dhaafaysay 12,000 ka hor inta dagaalka aysan bilaabin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dagaalada looga qabsaday deegaano dhowr ah looga dilay maleeshiya aada u tiro badanna. Hadda nusqaan xoog leh ayaa ku timid tirada maleeshiyada. Cabdisalaam waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya iyo caalamka looga baahan yahay in si rasmiya loo darso awoodda ciidan iyo dhaqaale ee maleeshiyada. Waxa uu tilmaamay in aan la dhayalsan tirada maleeshiyadaas, islamarkaana dagaal loo midaysan yahay oo lagu baabi'inayo lagu qaado. Bishii Juun ee sanadkan 2023, maleeshiyada Shabaab waxay baahisay muuqaalada dagaalyahano tababar loo soo xiray, iyadoo aan la sheegin halka uu ka dhacay tababarkaasi. Machadka Hiraal Institute ayaa rumaysan in tirada dagaalyahanadaas ay kor u dhaafayeen ilaa 800 oo maleeshiya ah, islamarkaana aagga tababarkan looga soo xiray ay ahayd Jubbooyinka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si rasmiya uma shaacin tirada guud ee maleeshiyada Shabaab ay uga dileen dagaaladii ugu dambeeyey, laakiin marar kala duwan ayay soo saareen tirooyin. Tii ugu dambeysay ee lagu faafiyey telefishinka dowladda waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay ka dileen maleeshiyada ilaa 500 oo qof. Khubarada la dagaalanka maleeshiyada Shabaab ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen ilo dhaqaale oo dhowr ah sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ilahaasi ku jira dhaqaale ay ka qaadeen ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan dekadda, canshuurta dhismaha beeralayda iyo maalgelinno uga yimaada afduubyada ay fuliyaan maleeshiyadooda. Sida ay sheegtay waaxda maaliyadda ee Maraykanka, maleeshiyada waxaa sanadkii soo gala ku dhowaad 100 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo loo marayo habab kala duwan, waxaana la rumaysan yahay in ku dhowaad rubac meel ahaan dakhligan kooxdu ay ku bixiso ay kula soo degto hubka iyo waxyaabaha qarxa. Laakiin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhowaan soo rogtay xayiraad dhanka dhaqaalaha iyo lacag u diridda maleeshiyada Shabaab la xiriirta. Taas ayaa la rumaysan yahay in saameyn dhaqaale oo weyn ay u geysatay maleeshiyada.
Laakiin qaar ka mid ah khubarada amniga ayaa weli shaki ka qaba inta ay la eg tahay saameynta xayiraadda iyo xeerarka cusub ay dowladdu kula dagaalamayso maleeshiyada Shabaab. Sida ay qabaan khubarada amniga Soomaaliya, maleeshiyada Shabaab ayaa sidoo kale hantida ay soo xareeyaan waxay ku laaluushaan qaar ka mid odayaasha beelaha iyo dadka saameynta la qaarkood iyo xitaa dhalinyarada shaqa la'aanta ku ah gudaha dalka, kuwaasoo loo adeegsado inay fuliyaan dilal qorsheysan. Korneyl Cabdulaahi Macow oo horey uga soo shaqeeyey hay-adda sirdoonka qaranka ayaa warbaahinta u sheegay inuu yaraaday isku socodkii kooxda ee gobolada Soomaaliya, haddana ay jiraan magaalooyin iyo deegaano ay weli ku xoogan yihiin, kuwaasoo gabaad u ah hoggaanka sare ee maleeshiyada. Haddaba maxaa laga ogyahay madaxda sare ee kooxdaasi? Axmed Diiriye, oo sidoo kale loo yaqaano Axmed Cumar Abu Cubayda, ayaa hadda ah hogaamiyaha maleeshiyada Shabaab. Axmed ayaa hogaanka kooxdaasi la wareegay sanadkii 2014-kii. Markaasi waxaa la dilay hogaamiyihii isaga ka horreeyey, Axmed Cabdi Godane, kadib duqayn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Inkasta oo uu jiro shaki ay falanqayaasha qaarkood ka qabaan caafimaadka Axmed Diiriye, haddana maleeshiyadu waxay u muuqdaan kuwa maamul ahaan aada isku khilaafayay waayadii dambe. Cabdisalaam Guuleed ayaa qaba shaqsigu in aanu muhiim ahayn, balse ay habboon tahay in waxa la iska weydiiyo gudaha maleeshiyada Shabaab iyo isku xirnaantooda. Toddobaadkan war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayay dowladda Maraykanka ku sheegtay in cidda soo sheegta halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha maleeshiyada Shabaab Axmed Diiriye Cali, oo sidoo kale loo yaqaana Abu Cubayda, in la siin doono lacag dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo abaalmarin ah. Bayaanka ka soo baxay Maraykanka ayaa muujinaya in weli hogaamiyaha maleeshiyada Shabaab uu awood u leeyahay inuu abaabulo maleeshiya ka howlgasha gudaha dalka iyo guud ahaan gobolka. Dhanka kalena, Al-Shabaab waxaa la sheegay in tababar ay usoo xireen 60 nin oo loo diyaariyey inay isqarxiyaan. Cumar Maxamed Ismaaciil, oo magaciisa afgarashada uu yahay Nuur, islamarkaana ah sarkaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab, balse la qabtay isagoo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Shaati Gaduuda ee magaalada Baydhabo, ayaa shaaciyey xog ku aadan xubno maleeshiyada Shabaab ay u tababareen isqarxinta si ay u fuliyaan weerarada ismidaaminta. Cumar waraysi uu bixiyey waxa uu ka sheekeeyey qaabka uu ugu biiray maleeshiyada, waxaana uu sheegay in markii hore uu deganaa magaalada Gaalkacyo, kadibna uu usoo wareegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ahaa macalin online-ka qur-aanka ku bara dadka qurba joogta. Intaasi kadib waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray nin ay qaraabo yihiin, uuna ku tashkiiliyey inuu ku biiro maleeshiyadaas, sidaasna uu ku aaday degmada Jilib oo uu kusoo qaatay tababar gaara. Waxa uu tilmaamay in tababarka uu ku qaatay xero ku taala tuulada Buulo Ooman, islamarkaana ay tiro ahaan gaarayeen in ka badan 200 oo isugu jira Soomaali iyo Oromo. 220 nin ayaan ku galnay tababarka. Waxaa reer waqooyi ahaa 17 nin, Oromona waxaa ahaa oo nagu jiray 50 nin, ayuu waraysiga ku sheegay Cumar Maxamed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga lasoo tababaray ay ku jireen 60 nin oo gaara, islamarkaana loo tababaray qaybta isqarxinta, isagoo sheegay in loo xiray dhar gooniya. Ninkan 40 jirka ah ayaa hadda soo galay gacanta hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed, waxaanuu sidoo kale ka sheekeeyey sida lagu soo qabtay. Ugu dambeyn waxa uu ka dalbaday Koonfur Galbeed in cafis ay u fidiso, waxaanuu sheegay inuu qaldamay, islamarkaana uusan hadda kadib geysan doonin wax dhibaato ah. Horey Koonfur Galbeed sidan oo kale waxaa garoonka Baydhabo ay ugu qabteen xubno ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab oo doonayay inay kasoo dhoofaan garoonka magaaladaasi. Ugu dambeenna, muxuu yahay heshiiska ay Soomaaliya saxiixday ee la xiriira hubka nuclearka? Soomaaliya ayaa 8-dii Sebtembar waxay saxiixday heshiiska nuclearka ee lagu mamnuucay tijaabada hubka nuclearka, taasoo tirada saxiixayaasha ka dhigaysa 187 dal. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay Abuukar Daahir Cusmaan oo ah madaxa ergada joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, isaga ayaana saxiixay, halka dhinaca kale uu saxiixay David Nanobolos oo ah madaxa qaybta heshiiska ee xafiiska arrimaha sharciga ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Bariga Afrika, Abshir Cumar Jaamac Haruuse, uu ballan qaaday inuu saxiixo heshiiska Furitaanka heerka sare ee CTBT ee sayniska iyo tiknolojiyadda ee Vienna, 19-ka Juun 2023. Robert Flood oo ah xogayaha fulinta ee ururka caalamiga ee tijaabada nuclearka oo uu safray Soomaaliya bishii Februaayo 2023 ayaa sheegay saxiixidda heshiiskan in wadanka uu codkiisa ku darayo baaqa caalamiga ee ah joojinta tijaabada nuclearka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.